Sacadna waa diyaar, Weyrdhacuna diyaar maaha. Anigu ciidan baan ahaan jiray, korneyl baan gaaray, janankii ciidanka xukumayna waa joogaa. Ciidanka weerarka ah iyo ciidanka difaaca ku jira, ciidanka weerarka ah gardaran waa dhuldoon, dhuldoon weeye ciidanka weerarka ah. Kan difaacina dhulkiisii buu ceshanayaa oo xagsanayaa. Bal haddada ciidanku waa saas. Yaa weerara marka Weerdhac iyo Sacad? Yaa weerara? Adinkaa og. Anigu hadda afkayga kama soo baxayso. Yaa difaaca? Afkayga kama soo baxayso, adinkaa og. Waa saas bay kale yihiin xaaladda ciidanu sidaas. Walaalahey Sacad, anugu Sacad qaraabo lami, Soomaali iigama sokeeyaan. Cayr hadday ahaan lahaayeen intaa waa ka dhowaan lahay. Maxamed Xaashi baa haldaayto kelmadii igu tuurayoo wuxuu yidhi: "Yuusuf, Weyrdhac maahee, waa Cumareer." Marka waxaan rabaa Sacad ciddaan uga dacwoon lahay, ma Habargidir baan uga dacwoodaa mase Ogaadeen baan uga dacwoodaa? Nairobi galabta aan fadhinno ayaa 7 ii ah aniga shirka Weerdhac iyo Sacad oo aan ka qayb gala. Hadalka u fiirsada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan codsanayaa in la i dhegaysto. Walaalahay Sacad, anugu Sacad qaraabo lami, Soomaali iigama sokeeyaan. Cayr hadday ahaan lahaayeen intaa waa ka dhowaan lahay. Maxamed Xaashi baa haldaayto kelmadii igu tuurayoo wuxuu yidhi: "Yuusuf, Weyrdhac maahee, waa Cumareer." Marka waxaan rabaa Sacad ciddaan uga dacwoon lahay, ma Habargidir baan uga dacwoodaa mase Ogaadeen baan uga dacwoodaa? Dacwaan u qabaa. Maxamed Xaashi baa ii sheegaya taas, waa saaxiibkay batuutadii weeye taasi. Intaas waa intaas. Inta kale Ilaahay baa mahadle oo halkaa isugu kaaya keenay inaan danahaas muhiimka ka hadallo. Arrintu waa arrin weyn, qofkii garanaya iyo qofkaan garanaynba. Waa arrin xag Ilaahay ku wanaagsan, nabadaynta iyo khayrka hadalku. Warka miyaa ku dhibay? Ninkii lahaa baa jooge. Horta arrinta tan la isugu yimid waa arrin weyn, qiimahayday leedahay. Horta ha loo garto qiimahaas. Inta meel la isugu yimaado oo cunto la cuno, la hadhadlo, la is eedeedo, mid wax fiican sheego, mid wax xun sheego, arrintu ma aha. Waa ka weynta arrintaan. Waxaan idiin sheegayaa dadkiinna xafladda tan jooga, horta Ilaahay baa mahad leh. Culummadii horta shirkii intaan xafladdaa noo dhigtay oo cuntadan fiican iyo meeshaa noo sallaxday oo si saalaxa in loo wada hadlo ka shaqaysay, waan u mahad celinaynaa, khayr Allaha siiyo, wax loo baahan yahay ahayd. Waxaan u mahad celinayaa culimmadii aayadaha Qur-aanka iyo wacdiga dheer oo Alla kacabsigaana xusuusisay. Allah nagu anfaco, taana ha la yeelo, ayana waa mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo. Intiina ka soo qayb gashay, qof walba meeqaamka iyo darajada uu leeyahay ayaan ku salaamayaa mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Intaa kadib, u kaadi hadalka ooy ninka hadlayo. Aniga waxaan rabaa in lay maqlo. Anigu waa idiin dhaaranayaa, Alla horti baan kugu dhaaranayaa. Arrintaa nabadaynta ee labadaa reer iyo Galgaduud guud ahaan daacad baan ka aya, dar Alle in nabad u dhacdo. Allaan kugu dhaaranayaa horta. Waa qodob. Laakiin wixii jira ama ha xumaadeen ama ha samaadeena waa sheegayaa in la isla ogaado si waxa xuna looga gudbo, waxa sanna loogu maxaa loogu tacabiro, waa sheegayaa. Shirkan Nairobi galabta aan fadhinno ayaa 7 ii ah aniga shirka Weerdhac iyo Sacad oo aan ka qayb gala. Hadalka u fiirsada. Shirkii toddobaad baa kanu ii yahay. Maalinba meel buu joogay, maalinba marxalad iyo ula dhaadheer iyo warmuu lahaa, qoryuu lahaa, isdil buu car iyo wir buu lahaa. Waa laga soo gudbay.
Kii kan ka horreeyey oo aannu isugu nimid ballan adag baan lahayn. Hoteelkaas ninka Dhulbahante ayaannu ku qabsannay. Ballankaas wuxuu ahaa daacad inaan ka noqonno nabadaynta iyo wanaagka talinta labadaa reer ee Wagardhac iyo Sacad ayaan isku ballan qaadnay. Anugu waa ku dhaartay intaa waa tii hadda uu ii sheegayay Axmed, Allah khayr siiye, suldaanku waa kii sheegahay, run bay iga ahayd. Waxaan ku ballannay markaan wax walba soo marnay oo mar isnacnay oo isnacnay oo kala tagnay oo isku soo noqonnay, waxaan go'aansannay Jenaraal Gorod iyo Suldaan Qaamuus wafdiga ay hogaaminayeen inay ambabaxaan, inay Xamar ka bilaabaan, Dhuusamareeb inay ku xijiyaan, Gelinsoor inay ku xijiyaan, Bandiiradley inay ku xijiyaan, Gaalkacyo inay ku dambaysiiyaan. Haddii aan been sheegayo, ikhyaartii waa joogta, rag badan baa joogay, shiiquna waa joogay, Sheekh Cabdulaahi wuu joogay, Maxamed Xaashi saaxiibkay, labada mas-uulna waa joogeen, rag badan baa joogay. Inta markay Sacad tagaan, u tagaan oo ka dhaadhiciyaan nabadaynta, inay ku soo noqdaan Dhuusamareeb, inay noo yeedhaan, annana inaan u tagno. Waan dhaartay inaan tegayo, inaan u tagno qurbaha. Xitaa dad baan ka ballan gelinay oo aan nidhi imaada Ugarac. Halkaa markii la isugu yimaado, maamulka dawliga oo meeshaa xukuma in laga bilaabo. Nin baa sheegaya hadda dowladda haddaysan ku jirin waxba ma soconayaan, laba qabiil ma heshiisuu yidhi. Waa runti. Inaan halkaa ka bilowno, intii ay mareen iyo inta kaloo Wagardhacu degantaana inaan marno, inaan isugu nimaad gogosha u dambaysa Gelinsoor oo jananku ballan qaaday inuu Gelinsoor dhigahayo. Waa sugayna, dhegtaa noo taagneed. Waxaan hadda la yaabanahay gogoshaan hadda la dhigay Nairobi. War cuntada Nairobi ma cuntada Galgaduudeed bay ka macaan tahay? Waa la yaabanaa. Oo xaggaas baan ku ballanoo xoolo cusub iyo joogeen iyo wax macaane. Bahashan gaaska laga qaadaya maxay nimanku ugu soo noqdeen? Ma oyi. Ballankii sidaasuu ahaa. Gogoshaan haddana meeshay ka bilowmayaa, jugjug meeshaadii joog bay yidhahaan reexamarku. Ma meeshii baan haddana ka bilownaa? Haddana sheekadii waaba waxaan isleeyahay waaba soo dhowaatayoo xaggaa la isugu tegi doonaa. Taas waa idin ogeysiiye, waa qodob. Qodobka kale, nin baa yidhi baa layidhi geedo nin tiriyey geedo oo qurac ka tegey geedo ma tirin. Ninkii yidhi nabad baan soo aslaaxiyey, waxaan ka soo aslaaxiyey Sacad, Wagardhac baa diiday. Maya, maya, waa diiday. Wagardhac annagaa ka warqabna, annagaa la hadalna, annagaa og. Waa bisishahay, nabad bay u bisishahay, nabad bay doonaysaa oo dar Alla ah. Been ma sheega, kuma xaajoonayo, waa ku wada hadallay.